Waxaa dhacday in baraha bulshada lagu arkay Cabdinaasir Sabasaba Oo isa soo sharxay oo le waan taaganay siyaasadda u taaganay.
Baa soo sharxay. Nacam.
Maanta waxaan u imaanay marka jawigan degan iyo meesha webiga iyo beeraha. Cabdinaasir Sabasaba, saan isku ogeyn iyo arrimihii siyaasadda iyo ma rabi inaad u soo istaagto, maxaa kugu sababay? Soo dhawaaw ada oo bulshadaada la hadlaaya.
Maasha Allah, shukran, jazaaka Allahu khair. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta tu baan yara sixi. Mudane, I think waa mheshimiwa.
Sax, ha.
Soo maaha?
Ha.
Mheshimiwa dadweynaha iskale.
Mudane. Saa ha.
Mudane adeega way kan adeegi hayo. Qofka madaxda noo ee aan soo dooranno oo aan shaqo siinay, intii la dhahaa mudane ma aha. Waa qofka adeegayo. Marka dadka af Soomaaliga mutacallimta ku baana siin doonaan magacaan dhihi doono, laakiin Swahili waa mtumishi, mheshimiwa dadweynihii kuuraha ridayo waay. Waa booskii dadka shaqada qoray. Marka walaalow, shukran. Horta maxay noqotay siyaasadii shay walba oo loo maraayo oo shay walba oo la qabanayo wadankii intay siyaasa ku koobanta. Siyaasadii runtii horta horaan maxaa naga dhadhacsanay siyaasadii intay shay aad u xun ay tahay oo fidni iyo dagaal iyo niwixi kulli. Ilaa siyaasadii waa shay fiicane, dadka siyaasada ku jira baa dad aan fiicneen markay siyaasada ku jiraan. Goonihiis intay ku fiican yihiin, siyaasadii intay ku jiraan ma fiicno. Ilaa siyaasadii maxaa la rabay? Dadweyne intii wax loogu qabto. Dowlad baa shaqo dadweyniyaa shaqo ku siiyo, kuura ku riday. Mushaar baa lagu siinaya oo runtii 1 milyan mushaar per month waa masha Allah yaa lagu siinaya. Intaasoo milyan baa lagu soo dhiibaya oo lagu dhahay dadkaadii
horumarkooda oga tali.
Dad kale ma aha, qaraabiyi ma aha, dadkii oo isku meel aad degneedeen oo family iyo dhiig iyo wax walba laisla soo qaybsan jiray, laisla degan yahay, yaa waa lagu dhiibay qarash. Dadkii baa qarashkii kala noqonaysaa markay campaign imaataa, lacag la imaani 100 milyan, 150 milyan, mushaarkii waa 1 milyan, dadkii alaaluushi siinaysaa 2-3 kun. Qofka baahanna maxaa la yidhi, soo maaha? Qof baahan gun gob maaha, waa gun. Qofka baahan yaa 2-3 kun kuraha looga gadanayo, qofka wax weyn bay u taraysaa oo Baahidiisa laga faa'iidaysanaya baan leeyahay in short.
baahidiisaa laga faa'iidaysan.
Baahidiisa laga faa'iidaysanaya oo cheaply lagu gadanayo oo 5 sana lagu dulmarayo oo wixii asaga loogu talagalay wax loogu maqan yahay iska daayay, wax asaga loogu talagalay laga wareejinayo.
Marka Sabasaba, waxaad leedahay adiga waxaad ku xuntay dhaqanka hogaamiyaasha say dadweynahooda oo la dhaqmanayaan. Taas miyaa kugu sababtay mase waxyaabo badan?
Taas baa horta igu sababtay, because wax badan oo ani tii aan ku jiray aa garanayso oo dadkii wax loo qabanayo oo bulshada si hoose oo hataa soonkii wax u raadiyo oo timir baa qof keeni oo siyaasi Ka warhayo.
bulshadaada inaad si hoose oo la shaqeyso u Aad ka warhayso.
Qofkii siyaasigii muxuu keeni maalin 25, 26 markuu soonka sii marayo oo soonka laga baxayo, yaa u keeni dadkiisa? Waxyaalo qaar oo isdaba marsan oo markii aan eegay hadday ka toosto meeshaas, inta kale ilaa meeshaasaa affect garaysay maanta ilaa boqoradii iyo odayaashii iyo dadkayni kulli is aamin dari intay ka dhacdo iyo maaragtay shaki baa la iska qabaa, waa la kala cabsanahaya. Maanta anigii Cabdinaasir oo leeyahay waan soo istaagi iyo dad igu dhow baa soo mari doonaan reerka u imaanayeen, Cabdinaasir naga qabay, wuxuu sheegaya ma fiicni iyo
si lagu aamusiiyo.
Tii Ilaahay mala fiirina walaal, waa laga tegey. In maxaan leeyahay, siyaasadan way ahaan kartaa cibaada oo cibaado wayba tahay oo dadkii wax ugu qabanaysa.
Culummada in laga ilaaliyo ma aho.
Culummada inta laga ilaaliyo maaha. Culummada intaan raadino ay kontroolaan, ay u sheegaan dadkii laaluushkii waxaan kulli xaaraan waay oo TV intay u fadhiistaan Nairobi ay ka sheegaan maaha, ay muxadarooyin u imaadaan dhulkii. Ilaa mas'uuliyadda u weyn wadaad baa aheeda, qoyskaasaa ka imaatay, saan bay u dhaqanaysay, adigana sharaf iyo weji baa lahayd.
Sabasaba, marka mas-uuliyad darrada hogaamiyaasha qaabka ay ula dhaqmanayaan shacabkii soo doortay iyo horumar la'aanta jirto darteed ayaa marka sababtay in aad u adkeysan weyso oo aad dhahdo siyaasadda hadda maanta way ii baahan tahay. Saan hadalkaa ka dareemayo.
Aad iyo aad, ilaa way fududaan lahayd adeegii bulshada, way ii fududaan lahayd oo iyo qof fiican haddii la helo oo qabani hayo.
Wixiina waa aragtaa, waa ku dhex jirtaa.
Wixii waan ku dhex jiraa, dadkiiba aniga siyaasi iyo dadkaas maan isku fiicneen.
Waadna ogtahay in la hayo dhaqaalihii iyo wixii wax loogu qaban lahaa.
Waa lahaya, waa lahaya. Ma jirto constituency ay imaanaynin less than 30 milyan, 25 milyan bishi. Tan ugu yar 160, 170 milyan yaa sanad walba imaadaa. Countiga Garis, Wajeer ka soo qaad, waa 13 billion. 8 billion waa recurrent oo waa shaqaaladii mishaarkii iyo daily activity oo countiga. 5 billion waa development.
Waan gartay.
Walaalow, taa meeshay aadayso dadka wax kawada soo shaqaystaane, taa dadkii loogu talagalay siya laaluushta ka daaya oo nidaam waa la dhiman, waa la dhiman.
Sax. Waan gartay. Hadda mas-uuliyad darradii darteed ayaa usoo istaagtay.
Nacam.
Siyaasaddina waxaad dhahday ma aha wax dad shakhsiyaada ku koobane, waa noloshii bini'aadanka Yay ku xiriirsantay.
Waa nolosha bini'aadanka. Nacam.
Marka waa inteena fiican in loo Loogu soo saaro inay mas-uuliyaddaas ay qabtaan Maxaa ka khaldan baad isleeda kuwa hadda mas-uuliyadda hayo?
Loo baaqo. Ee mas-uuliyadda ay qaadaan oo bulshada isku tagto.
Maxay gafeen, maxay haleeyeen? Kow iyo laba adoo taabanayo.
Walaalow, markii aa martid magaaladan Gaaris aa ka soo bilowdid ilaa Mandheera ba aad wadda dari aa mari, isbitaal ciyaal baan arki Soomaali ah oo reer Northeastern ah oo waddada caag la taagan oona meel kale ka imaanin, meelna ka imaanin oo joogan reer Northeastern ah. Isbitaal daradii, caafimaad daradii, maamaa lagu dhihi ambulance lagu wada ah, dhiig la'aan waay, dhiig yaa looga soo baxayaa Balambala, Masalani, Gaaris lasoo aadihaya. Soo ma garan? Marka nasiib darada ka jirta oo madaxdan way fiican yihiin, laga yaaba dadaalihan ilaa maxaan ku sheegi.
Laakiin systemkii iyo nidaamkii dadweynaha wax loogu gaarsiin lahaa ama wax loogu qaban lahaa yaa khaldan.
Yaa khaldan. Naa wixii hadduu khaldan yahay, qof fiican hataa hadduu yimaado, wixii way ku adkaanaysaa. Example aan ku siinay, MP-ga meeshaan ka yimaado, Maxamed Cadow oo Abokey, waa aad buu u fiicnaa. Nin fiican waaye, weli wuu fiican yahay. Systemkii ugu imaaday baa fiicneen, systemkii uu ka xoog badan.
Nin fikir fiican wato waa markuu soo galay.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin dad bulshadii baa la wareegi oo wixii khaldan ku koobneed.
Anoo kaa dhexgelayo, systemka Maraykanka ayaa waxaa la dhahaa madaxweynaha markuu siyaasadda uu ololeynayo, fikirka uu wato iyo markuu Aqalka Cad uu galo, system waxaa jira halkaas oo la wareegayo oo ku qasbayo sida ayaga rabaan inuu ruuxaa sameeyo.
Uu sameeyo, ha.
Marka ma isleeda dhibaato noocaasaa jirto dhankeenan Kenya?
Taas baa meel Taas qof xor ah oo horta xil aan u dhiibanay oo xor ah ma leh. Nin Soomaali ha u xirnaado mise ha u xirnaado nin kaloo Kenyaan ah, ha u xirnaado nin xor oo Soomaalimo intuu istaago.
Ama asaga shakhsi ahaanba ha isbedelo.
Ama shakhsi ahaan asaga has bedelo oo leeyahay tan anigu waan ka bedelnaani, oo intaan dadkayda u imaado anoo shan gaari wato, shantii gaari kii igu yar 10 milyan uu yahay, dadkaan u imaanaya u khudbeynaya aan leeyahay saan iyo saan oo waxoodii aan ka wareejinayo, laga yaabo dab intay shidan. Marka wallahi.
Maxaa bedeli karaa dhihi kartaa marka siyaasiga sida hadda Cadow oo kale, wariye rog cadaa la yaqaano, caan dadkii markii la dooranaya aad loogu hami weynaa, lasoo doortay, keligiis ma aha, siyaasiyiin kalaa jirto oo nin walbo ha ku imaado aqoontiisa iyo garashadiisa iyo mabdi'iisa ha ku imaado, yaa jiray. Maxaa marka isbedelaya?
Cidda reerka, example aan ku siinay, reerka familiga, markii cid aabbo uu joogo mise uu maqan yahay, ciddii way kala tahay. Waa ka garan ciyaalkii baa laga garani tarbiyadii wax walbaba, ilaa aabihii waa leaderkii xaafadda, imaamka masaajidka wuu joogaa, wax walba system walba wuu shaqayni, headmasterhii wuu joogaa. Hasha shay oo hasha shay MP-da kulli North Eastern maanta hadday ka bedelaan North Eastern ilaa maxaan sheegaa ilaa Marsabit, Moyale, Isiolo ilaa Laamo, hadday ka bedelaan ay ciddooda ay ka guuri hayaan, contract dad Nairobi ka imaaday ay siinayaan, Nairobi dhisi hayaan, oo wixii dhaqaale iyo nafaqo ahaa oo madaxnimadii lagu doortay dadkii kusoo doorteen kala wareegan hayaan, la imaadaan ay la degaan.
Maanta adiga haddii lagu soo doorto, waxaad sheegtay in aad u istaagi rabto kursiga xildhibaanka ee degmada Wajeer South. Sidoo kale hadda uu ku jiro Honorable Maxamed Cadow.
Maxamed. Nacam.
Maxaad ka duwan oo aad qabanaysa ama aad iska isleedahay baahidii taalay shalay weli way taallaa, lama xallinin?
Baahida taal horta waa hoggaan la'aanta, maqnaashada. Example maxaa waayaan, maanta waa arkayna gabdha oo Gaaris muxaadaradan oo xaqooda laga maqan yahay. MCA bay soo doorteen, MP ay soo doorteen.
Waa gabdhihii isbitaalka dhaqaayay.
Gabdhii isbitaalka dhaqa, dhiigi dhaqay.
Maryaha dhiiga dhaqaayay.
oo Company looga naxsanayo. Marka waa nasiib darro shayga oo kale dadna aan soo darnay ay joogaan oo aan boqortayne, because xeer ay joogin baan geynay.
Inta dhibanna wax ka war haysa ama u hadlaya.
Wax ka war hayso qof walboona sheegtana maxaa leeyahay company baa kii Mandheera joogay oo meel ka shaqaynaya company lagu keenaya leeyahay.
Taa marka waxaa keeni ruuxii maqnaanshihiis uusan bulshadiisa ka warhaynin.
Maqnaashadaas uu ka warhaynin ilaa wuu danqan lahaa. Muslimiin bay wada yihiin, way danqan lahayn.
Hadduu dhex joogo sida Sabasaba oo kale.
hadduu joogo Ha, dadka dhex joog, la joog, ruuxii waa wareysani. Maamadii gabadhii umul raacday ciddooda waa u gargaari, waa u tegi. Gabadha kaloo uura isbitaalkii haddaa joogto oo isbitaalka magaaladaada una shaqaynaynin maanta, adigna madaxii aad tahay, MCA iyo MP-giiba ilaa senator hadduu meesha ka imaaday uu joogo mise uu ku wareegayo, uu joogo meeshii, waa ogaanaysaa isbitaalkan daawo ma leh.
Adigii aa meeshii lagu soo doortay, saddexda maalin baarlamaan aa ku maqan tahay, intaa ka qaylisid, aa ka hadashid.
Sabasab waxyaalo badan ayaa jiro.
Nacam.
Naftirkooda xildhibaanadan budgetka ay hayaan ama dhaqaalaha ay helayaan ama dadka Soomaalida ee soo doortay markay soo dooranayaan, qaabkay ku soo dooranayaan, waxyaabaha annaga dhaqan ahaan noo ah, ma la dhihi karaa ruuxii xildhibaanka ahaa fikir fiican watay, bulshadii wax u qaban rabay, markii la soo doorto bulshadii iyadii ayaa bugto oo waxba loo qaban karin, waxba laga qaban karin, waxba loo sheegi karin, waxnana aanana loo talin karin?
Nacam.
Iyada oo ay leeyihiin nin walbo, aniga shaksi ahaan baan wax rabaa. Markaas cidda keliya adi aad ka dhalatay, dhaqaalaha aad ka soo helayso dowladda, lafta aad ka dhalatay keliya ayaadan haddii shaksi shaksi baad wax u siin aad dhahdo yaadan Yaadan gaarsiin karin.
Gaarsiin karin.
Laakiinse haddii wax ummadda manfac u wada ah, sida wadooyin, biyo, caafimaad, waxbarasho aad ku bixinayso, isbeddel laga arki lahaa.
Nacam.
Laakiinse xildhibaankii waxaa laga yaabaa inuu xataa deegaanka uusan u dhex joogeynin, because inta deegaanka aad dhex joogto nin madaxaad, baahidina way badantay, marka waa lagu baaran. Marka ma isdhihi kartaa madaxdan xitaa naftirkooda baahidii baa badan ay waxba ka qaban karin, marka way cararayaan?
Actually, because sidii aad ku imaatay, maxay dhahaan Ingiriiska, maxay dhahaan, the dish that the plate was dirty oo raashinka lagu siiyey. Marka imaashadii hore aa imaatay, yaan kuurahaada lacag kuu siiyey, kuuriyaan kaa gatay, wax aa igu leedahay ma laha. Waan kaa gatay kuurihii. Marka ani imaado anigoo marti oo sacab iyo dhaanti lagu soo dhaweynayo, yaan diyaarad kuugu imaan. Sidaan rabaa marsani.
Dhaantadiina waa gadatay.
Dhaantadii waan gatay, waa la baxaysaa. Meeshii maalintaa hilibka lagu cunaayay iyo nin 200, 300 oo kun baan iska hormarini.
Cabdi Faarax wax duubay waa soo gadatay.
Waa soo gatay, wixiisaa u dhiibay. Intii qofkii maskiinka aan hagaraynaya sawirkii lagu qaadayo.
Gawaarida soo ijaartay.
Gaarigii waa soo ijaaray oo lacag kusoo wada bixiyey. Marka meeshii maxaa u joogtaa? Maxaa waaye meel oo adi aa wax ka guranaysa ma ogii wax u qaba ma islahid siday u eg tahay. Marka laga yaabo niyadda intay ka fiican yihiin, but sidaan aragno.
Systemkeena saa ma la dhihi karaa?
Maya. Maya.
Ruuxu markuu soo istaagi rabo waa inuu dhaqaale iyo qarash isgeliyo.
No.
Berri markii lasoo doortane wuxuu isku dayay in uu wixii ka khasaaray uu soo celiyo, waayo asxaan laguma soo dooranin, waxaa lagu soo doortay qarash.
Qarash ha baxe. Qarash ha baxe. Now taasaa dhibka ah.
Marka ma la dhihi karaa taas waxay ka taagan tahay isfahan la'aanta?
Dadweynihii Nacam.
Xildhibaankan oo aaminsanba in kursigan asaga uu keensaday, asaga iska leeyahay, iyo dadweynihii oo aaminsan war annagaadna matalaysaaye wax noo qabo.
Asaga soo ritay. Nacam, meesha jahwareer ka dhacay. Marka meeshii maxaa la rabaa? Horumarka, caanaha maxaa soo saliid subag laga helaa?
Naxariista markaa la rabaa ruuxa hogaamiyaha.
Naxariista. Now caanaha goorme laga helaa baa la dhahay? Saliidda markay xasilaan oy garuuraan. Bulshada hadda way xasiltay oo horumar waa loo jeedaa. Bulshadii intay isku tagto, oday dhaqameed baa noogu weyn oo kafac kafac aabooyinkoodii soldaamiin iyo boqortooyo noo ahaayeen Oo soo talin jiray weligood, oo wiilashoodii mise wiilashii u ahaayeen, oo taariikhdoodii aan wada haynaa iyo maanta alxamdulillahi joogaan oona hogoomiyaan bulshada ahaan.
Soo talin jiray.
Kuwii intay isku imaadaan oo laga tashado, bulshadii la weydiiyo, sidee rabtiin? Ilaa xataa maaragtay markii dadkii oo ninka lacagta markuu la imaanayo, dad business a usoo dhiibteen lacag 50 milyan, 20 milyan, 100 milyan, contractooyinka ah qofka deegaanka ma la siiyaba, dad baa korkii imaada sameeya. Garistan baan ku aragnay, Wajeer aan ku aragnaa.
Maba awoodaanba dadka deegaanka.
Haddii uu asaga la joogo, companygii uu la furaayo, companygii uu la furaayo, PA iyo bodyguard iyo baa loo siiyey shaqo, dad bay siiyeen. Qofkan waxa kulli la siinayo waa shaqadii dadka intuu u qabto. Askari baa la sii qori wata. Marka intii uu asagii uu hagaajiyo company contract asaga gacanta ku haya oo dhaha odayaashan tuulooyinka ka yimaadeen yaa shaqada loo dhiibay ilaa meeshooda laga dhisi, dhibkii ayaka way garanayin. Markii hore uu engineer qoraayo ee laga yaaba Soomaaliya way jiraan ba nin jareer mu ahaan lahaa iyo wuxuu raba ha ahaado, mushaar buu leeyahay. Laakiin shaqadii weyneed oo faa'iido laga helay meesha ha ku harto. Odayga magaalada degan muxuu ka furay wholesale, lo buu ku gadi, dib iyo meel xoolaha lagu daaweysto ka hagaajinayin meeshii. Laakiin wax walba haddii inta la geeyo, contractkii odayaashan lagu saban xiro mise wax lagu weydiiyo mise looga gato, waa kuwan labada masquul iyo labada class iyo labada saddexda afarta ilaa shanta milyan oona u baahneen intii la mariyo procurement process. Taas way tan Dadkaan lagu soo celin oo odaygaasayto maxaa waaye, asagoo baahan oo rafaadsan 4-tii sano ninkii suu u raadinaya ku rafaaday oo aa u hadlayso oo kuleeyahay wiil ninkaydaa soo fargelisay, war ninka kulligaan buu madax noo yahay, qoyskeeda hadduu aheenna Adigii baan ku hadli hayaa, kii baa kula dagaali oo hadda kuwaan ku leeyahay waa mzeega aabahii iyo adeeryaashii intay u tagaan ay dhahay naga qabo Cabdinaasir.
Wuuna baahan yahay.
Soo ma garan?
Tolkaada adi lala hadlay.
Tolkaada waa lagaa soo geli oo si khaldan dadka Ilaahay ma ka baqayn. Waa waan ku fogaanay xaaraanta. Wax waa la sameeyey, Ilaahay wuu ogolyahay intaan soo noqonno. Ani maxaan ka baryi lahaa intaan noqonno, aan ku noqonno Ilaahay, ilaa ruuxan aa wax ka bedelayso, ruuxan aa la rabto, yaa ku dheh wuu ficnaanay mise wuu heli mise wuu noolaan wuu gaari, Allahu aclam. Niyad fiican, jid furan, walaaltinimo, jeceel, kala jeceel oo hor u socdo, dadkii aan wax u qaban, dadka inay rafaadsan yihiin, taas waa yaqiin.